Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxaa sugaya caasimadda Muqdisho iyo Soomaaliya oo idil. Durba waxaa la dareemayaa tallaabooyin uu qaaday oo lagu najaxay. Beesha caalamka, danayaasha arrimaha siyaasadda iyo caalamka oo idil ayaa ilgaara ku eegaya, iyaga oo muujinaya sida loogu kalsoon yahay Mahad Salaad. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay agaasimihii ka horreeyay ee xilka baneeyey Sanbaloolshe, oo dabcan diiday xilka inuu wareejiyo, ayaan xogtiisa idiin baahi doonaa. Qatar waxa ay malaayiin kun oo dollar ku taageeraysaa dowladda Soomaaliya kadib kulan gaara oo dhacay. Ururada iska diiwaan geliyey doorashooyinka waxa ay qaadeen tallaab ka dhan ah Villa Soomaaliya. Haddaba xogta arrinkan ayaan idiin baahi doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkeena qayb ka noqonaya Puntland tallaabo deg deg ah oo uga sii daraysa xiisadda kala dhexaysa Villa Soomaaliya ayay qaaday. Soo dhawaada ee khiyaaray, qodobadan ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna muhiim ayay u tahay muuqaalkeena daawade ee ha hilmaamin. Haddii dabcan aad qabto aragti gaar ah, muuqaalkan sii sheer gare oo saaxiibada la wadaag. Nambarada qeybta descriptionka saaranna aragtada inoogu dir. Hagaag, aynu ku bilowno. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa si aada loo soo dhaweeyey markii la magacaabay, waxaana magacaabistiisa u riyaaqay shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidamada qeybahooda kala duwan iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Si gaar ah waxaa si aada looga soo dhaweeyey caasimadda Muqdisho, taas oo abaal weyn u hayso kadib markii uu muddadii uu joogay laga caagiyey falalkii argagixisada. Sidoo kale ilaa iyo haatanna ay shaqeeyaan hindishayaashii iyo habraacyadii amni ee uu markaa dhigay, kuwaas oo sahlan in amniga caasimadda guud ee Muqdisho uu noqdo mid la isku halayn karo. Mahad Maxamed Salaad ayaa noqonaya agaasimo muddo laba xilli ku soo laabtay iyada oo kale xukunka uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi si lamida hore uma dhicin. Arrintan ayaa dabcan ah mid taariikhda u geli doonto Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad waxa uu si aada ula shaqaynayay muddadii uu xilka joogay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka, isaga oo keenayay xog huban oo looga hortagi karayo weerarada iyo sidoo kale qorshayaasha khawaariijta ee dabcan aagga dagaalka la xiriira. Taana waxay sababtay in duqeymo dhaca kal xukunkiisi markaasi in lagu dilo islamarkaa nafta lagu dhaafiyo kuwa khatar ku ahaa amniga dadka Soomaaliyeed, islamarkaana shartooda la dhaafiyey. Arrintan waxaa si aada u falanqeynaya in dib uu usoo laabto Mahad Salaad warbaahinta caalamka, taas oo muujinaysa in Mahad Salaad uu yahay nin sirdoonka ku wanaagsan, islamarkaana wax weyn ka qabtay muddadii uu xilka joogay. Mahad Salaad ayaa dabcan dhisay haykal hay-addu ay ku shaqayso. Waxaa sidoo kale Mahad uu ku ammaanan yahay in sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA uu geeyey baarlamaanka, iyada oo baarlamaanku uu ansixiyey. Sidoo kale waxaa saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hay-addu ma lahayn sharci lagu hago ama markaasi lagu fadhiisiiyo howlaheeda shaqada. Mahad Salaad arrintan ayaa dabcan ah mid buugga u gashay, waxayna tani sababtay in xilka mar labaad lagu soo celiyo maadaama laga maarmi waayey. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo xilkan hayay muddo sanad iyo bila, dabcan ma uuna sameyn wax ka duwan in uu ku laalaabtay deegaankii uu ku dhashay ee Moqokori iyo in uu geeyey hubkii iyo ciidamadii ugu badnaa ee hay-addu ay lahayd. Sidaasoo ay tahay, Sanbaloolshe dabcan kuma guuleysan in uu xalliyo beeshiisa Xawaadle, isaga oo sidoo kale tabasho weyn ay ka qabaan jufooyinka kale ee Xawaadle marka laga reebo jufada uu ka dhashay oo wax walba uu isugu daray. Dad badan ayaa qaba in Sanbaloolshe Habarqadiijo uu u raray Moqokori, halkaasna uu ka dhigay talis hay-adda laga maamulo. Arrintanna waxa ay wiiqday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya qiyamkii iyo awooddii ay lahayd. Ilaa xilkas ah ayaa sheegaya in Sanbaloolshe ilaa iyo hadda uu diidan yahay xilka qaadistii lagu sameeyey in uu xilka ku wareejiyo Mahad Maxamed Salaad. Daawade, aragtida qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Dowladda Qatar Ayaa malaayiin kun oo dollar waxa ay ku deeqaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lacagahan ayaa dabcan intooda badan waxaa lagu bixinayaa arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa lacagahan sidoo kale ay yihiin kuwo Qatar ay ugu tala gashay in ay ku caawiso dowladda hadda jirta ee uu majaraha u hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Qatar ayaa isku soo dhowaanshiyo samaysay tan iyo markii ay isqoomeen Villa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Xiriirka Villa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa dabcan hoos u dhac xoogan sameeyey muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana Imaaraadku ay bilowday in ay farageliso arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa dalaaliyiin iyo shakhsiyaad gaar ah oo iyada jeebkeeda ku jira, sida hogaamiyayaal mucaarad iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo Imaaraadku dhaqaalo badan uu ku bixiyo, sida xogta la wada hayo. Dowladda Turkiga oo iyadoo saaxiib la ah Qatar ayaa dabcan hadda Soomaaliya saameyn xoogan ku leh. Waxa ay qaadaysaa tallaabooyin la xiriira in shidaalkii dalkan uu lahaa ay soo saarto, maadaama markabka Oruç Reis uu ka howlgelayay xeebaha Soomaaliya, isaga oo dhowaan si cad loo sheegay in uu soo gabagabeeyey sahmintii iyo baaristii uu sameynayay oo lagu guuleystay. Sidoo kale Turkidu waxa ay Soomaaliya keeneen ciidamo ka qayb qaata gulufka dagaal ee ka dhanka kooxaha khawaarijtii Al-Shabaab ee dalka ka soconaya. Horey waxay Turkigu qayb kaga ahaayeen caawinta dhanka ciidamada, iyada oo soo tababartay guutooyin ciidan ah. Sidoo kale Turkida ayaa qayb ka ah howlgallada dhanka cirka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey soconayay, laguna wiiqay carcartii khawaarijta oo markaasi muddooyinkan markii Turkigu uu yaro gaabsaday dib ay usoo laba kacleeyeen. Hadda Turkidu waxa ay keeneen diyaarado dagaal oo ay ka mid yihiin Akinci oo ah diyaarad markaasi qaadi karta gantaalo culculus, Bayraktar iyo TB2 129 oo ah diyaarad markaasi qumaatiga u kaca. TB 129 waa diyaaradaha qumaatiga u kaca, waxaa ku xiran qoryo markaa boobaha ah, waxa ayna la howlgelayaan ciidamada militariga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeynna, qaar ka mid a ururada bulshada rayidka iyo xisbiyadii isdiiwaan geliyey ee horey u sheegay in doorashooyinka ay diyaar u yihiin ayaa qaadaya tallaab culays ku ah Villa Soomaaliya. War ay ku midaysan yihiin oo ay soo saareen maalin ka hor ayay ku sheegeen in marka hore ay doonayaan in la muujiyo islamarkaana la caddeeyo ajandaha, sidoo kale in la dhiso guddiyo farsamo ka hor shirka la isugu imaanayo si loo qeexo waxyaabaha laga wada hadlayo. Arrintan ayay dabcan dad badan qabaan in qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo ay soo dhex galeen, kuwaa oo dabcan aragtidoodu ay tahay in ay qalqalgeliyaan howl walba oo horumar leh. Daawade, aragtida qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, laygtu waa inoo muhiim. Amaana Allah.